بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dembaysay axkaamtii tuugannimada oo Ilaahay yidhi tuugga iyo tuugada gacmahooda gooya. Waa jaza iyo abaal Alla ugu talagalay oo waxay kasbadeen ah, waana ciqaab iyo nakaal Ilaahay xaggiisa uga timid. Laakiin qofkii towba keena, dulmigii uu sameeyey kadib arrintiisana hagaajiya, Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa. Waayo Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadkii arlada waxa ku jira. Wuxuu cadaabaa qofkii uu doono, wuxuu u naxariistaa qof allaala qofkii uu rabuu u dembi dhaafaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna shay kasta mid kara waaye subxaana wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanow, laa yaxsunka, yaysan ku murjinin, alladiina kuwa yusaaricuuna u degdegahaya filkufri gaalnimada oo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi aamannaa, waan rumaynay, biafwaahihim afafyaalkooda ka yidhi oo walam tu'min quluubuhum, quluubtoodu aysan markaa rumaynin. Wa min aladiina iyo kuwii xaggooda haaduu yahuudoobayna yaysan ku muruggelinin. Ama wa min aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaggoodana waxaa ka mid ah sammaacuuna kuwa maqlid badan lilkadibi, beentay aad u maqlid badan yihiin. Sammaacuuna waa kuwa u maqlid badan liqowmin qoom aakhariina oo kaloo lam ya'tuuka aan kuu imaanin. Yuxarifuuna waxay beddelahayaan alkelima, kelimadii bay beddelayaan min bacdi mawaadicihi, boosdhiciisii kadib, meeshii kelimadu ay tiilay ka bacdi ayay macnaheedii beddelayaan, ama ayadoo dhan bay taxriifinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum, haddii laydinla yimaado oo laydiin soo sheega haadaa midkaan aan idiin sheegnay, fakhuduuhu, soo qaata oo qaata. Wa in lam tu'towhu, haddaan laydinla imaanin oo midkaan wax aan ahayn laydinla yimaadana, faxdaruu, ka digtoonaada. Waman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono fitnatahu, waman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay doono fitnatahu, fitnadiisa iyo inuu dhumo uu fidnoobo, falan tamlika, uma hanan kartid, lahu asaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin an yutahhira, inuu tahiro uu nadiifiyo, quluubahum, quluubtooda. Lahum fi ddunyaa, adduunka gudihiisa waxaa uga sugnaaday ku leeyihiin khisyun, hoog. Walahum fi alaakhirati, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkan Allow waxba ha ka murugoonin. Nebiga qof allaala qofkaan aaminin ama islaamka aan soo gelin aad buu uga murugoon jiray. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanow, laa yaxsunka aladiina, kuwiiyaysan ku muruggelinin buu yidhi Ilaahay, yusaaricuuna u degdegahayay filkufri gaalnimada, kuwa gaalnimada u degdegayay islaamkaba gaalnimada ka jecel, min aladiina kuwii ka mid ah qaaluu yidhi aamannaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afafyaalkooda ka yidhi oo walam tu'min aan rumayn, aanna ka rumaynin quluubuhum. Waa munaafiqiinta. Ileen afkay ka sheegtaan sida Ilaahay tilmaamay iimaanka, qalbigoodana wax iimaana oo ku jira markaa ma laha. Walam tu'min quluubuhum. Iyo wa min aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, nimanka haadiinta ee yahuudoobayna waxaa ka mid ah sammaacuuna, kuwa maqlid badan, kuwa aad u maqlid badan baa ku jira lilkadibi beenta. Sammaacuuna kuwa u maqlid badan liqowmin aakhariina, qoom kaloo lam ya'tuuka aan kuu imaanin. Waxay ahaayeen koox ka mid ah Yuhuudda ama ahlu kitaabka, khaasatan culimmadoodii. Markii ay dadku dembi galaan intay u tagaan bay dhihi jireen maxaa nagu waajib ah?
Dadaa intay sinaysteen u tegay, markaasay dhaheen kitaabkeenna wuxuu tilmaamayaa in qof allaala qofkii macaasida saa u gala la ceebeeyo, wejiga wax madow laga mariyo, suuqana lagu soo wareejiyey, kabacdina layska daayo. Xataa Moxamed u taga oo soo weyddiiya, midkaan idiin sheegnay oo kale hadduu idiin sheegana soo qaata, haddii wax kale uu idinla yimaadou idin dhaho rajmi iyo dil iyo wax noocaasna ka digtoonaada. Kuwaasuu Ilaahay tilmaamayaa sammaacuuna lilkadibi, kuwa beenta maqlid badan waaye. Sammaacuuna waa kuwa u maqlid badan liqowmin aakhariina, qoom kaloo lam ya'tuuka aan kuu imaanin. Yuxarifuuna alkelima, kelimada ayay taxriifinayaan oo ay ka beddelayaan meeshii tiilay, waa min bacdi mawaadicihi, mawaadicdiisa iyo meeshii la dhigay kadib ayay beddelayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Taasay markaa beddelayaan boosdhaceedii iyo makaankeedii iyo meeshii ay tiilay ayay ka beddelayaan. Yuxarifuuna alkelima, kelimadiibay beddelayaan can mawaadicihi, makaanu dhiciisa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan in uutiitum, haddii laydinla yimaado oo laydiin soo sheega haadaa kanoo kale, fakhuduuhu, qaata, wa in lam tu'towhu, haddaan laydinla imaanin laakiin faxdaruu, ka digtoonaada. Waman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay doono fitnatahu, fitnadiisa, falan tamlika, ma u hanan kartid oo uma tari kartid lahu asaga min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaana aladiina kuwii waaye lam yurid illaahu, Ilaahay uusan la doonin ama uusan dooninba an yutahhira, inuu tahiro quluubahum, quluubtooda. Lahum waxay ku leeyihiin oo ugu sugnaaday fiddunyaa, adduunka dhexdiisa, khisyun, hoog. Walahum waxay ku leeyihiin fi alaakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Sammaacuuna, kuwa maqlid badan waaye lilkadibi, beentay maqlid badan yihiin lilkadibi. Akkaaluuna, waa kuwa cunitaan badan lisuxti, xaaraanta. Hadalkaas iyo waxaa mawaadicdiisa inta laga beddelay taxriifka ah yay lacag ku cuni jireen culimmadooda. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa waa kuwa beenta maqlid badan oo akkaaluuna, waa kuwa cunitaan badan lisuxti, xaaraantay aad u cunaane. Fa in jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan rasuulkii Allah, ayagoo culimmadoodii Yuhuudda intay u tageen been loo soo sheegay ay kuu yimaadaan ayagoo raba inaad xukmiso, fa in jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda, aw acrid canhum, ama ka sii jeeso. Waa isku mid. Khiyaar baa nebiga la siiyey bacdamay yihiin dadaan diinka ku jirin. Hadday rabaan in diinka islaamka lagu xukmiyo oo ay kuu yimaadaan, labadaba way kuu bannaan tahay. Haddaad doontana xukmi, haddaad doontana diid buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa in jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum, xukum, baynahum, dhexdooda, aw acrid, ama ka sii jeesoo isaga jeesa, canhum, xaggoodoo xukunkoodaba iska daa. Wa in tucrid, haddaad ka jeesata, canhum, xaggooda, falan yaduruuka, kuguma dhibi karaan, shay-an, waxba. Haddii aad diiddo rasuulkii Allow oo idin xukmin maayo aad dhahdo ood ka sii jeesato, waxay kaa dhibaysa ma laha. Wa in xakamta, haddiise aad xukumaysa, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda, bilqisti, si cadaaladiyo garsoora ugu xukmi oo diintu waxay qabta ku xukmi. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu almuqsitiina, muqsitiinta iyo caadiliinta wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee bay kugu soo xukuntamayaan marka adiga? Maxay xukunkaaga u soo raadsanayaan? Wa cindahum, waxaal cindahum, agtoodana, attawraatu, towraad uu ahaaday. Fiihaa, towraad gudihiisa waxaa ku sugan xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisa. Waxa diinta islaamku ay sinada ka qabtay towraadna ka qabtaa. Wa kayfa yuxakimuunaka, seebay kuugu soo xukuntamayaan adiga? Waxaal cindahum, agtooda, attawraatu, kitaabkii towraad uu ahaaday. Fiiha, towraad gudihiisana, xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisaa ku jira. Humma ka bacdi yatawallawna, way jeesanayaanoo way ka jeesanayaan, min bacdi daalika, markaa kadib. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, bilmu'miniina, kuwa mu'miniina ma aha.
Ayagoo kitaabka Towraad uu ku sugan yahay xukunka Ilaahay ayay jeesanayaan. Humma yatawallawna, waa kuwii ka jeesanaya, min bacdi daalika, markaa kadib. Wamaa ulaa'ika, kuwaa ma ahaanin buu yidhi Ilaahay, bilmu'miniina, kuwa mu'miniinta markaa ka mid ah. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay, attawraata, kitaabkii Towraad baannu soo dejinay. Fiihaa, Towraad gudihiisana, hudan, hanuun baa ku sugan, iyo wa nuurun, nuur. Kitaabka Towraad hanuun iyo nuur baa ku jira. Waa Towraadkii xaqa ahaa, waa midkii Alla soo dejiyey. Waayo kutubaha qaarkood qaarka kale way istasdiiqiyaan, way isxoojiyaan, way isku bishaareeyaan. Kitaabka Towraad mar allaala marka kitaabka nebiga la siiyey maxaa lagu yidhi? Musadiqan limaa bayna yadaykum, musadiqan limaa macakum, wixii micigiina haduun buu tasdiiqin. Saa darteed buu Ilaah yidhi kitaabka Towraad ayaannu soo dejinay. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay, attawraata, Towraad baan soo dejinay. Fiihaa, Towraad gudihiisa, hudan, hanuun iyo wa nuurun, nuurba waa ku sugan yahay. Yaxkumu, waxaa wax ku xakumay, bihaa Towraad, annebiyuuna, nebiyaashii, nebiyadii, aladiina aslamuu, kuwii islaamayna waxbay ku xukmayeenoo hoggaansamay, liladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo waalrabbaaniyuuna, kuwii rabbigood loo nisbeeyey. Waa kuwa barbaarayaasha ah, waa kuwa rabbigood loo nisbeeyo, rabbi bay dadka ku xidhaan oo khayrka iyo wanaaggay u sheegaan. Waalaxbaaru, iyo culimmadiiba, bimaa sababteed bay wax ku ayay ugu xukmi jireen, bima stuxfiduu, laga xifdin iyo ilaalin dalbay inay ilaaliyaan, min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, calayhi dushiisa, shuhadaa'a, kuwa shuhado iyo markhaati ka ahe. Falaa takhshaw annaasa, dadka ha ka baqina ee wakhshawnii, ani iga cabsada buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayaadkaygana, hamanan, lacag oo qaliilan yar. Waman lam yaxkum, qofkii aan wax ku xakumin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwa, hum ayagu alkaafiruuna, kuwa kaafiriin ah waaye. Ciddaan wax ku xukminin Ilaahay kitaabkiisa, fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, kuwaasi waa kuwa kaafiriina buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Towraad baannu soo dejinay, nuur iyo hanuun baa ku sugan. Yaxkumu bihaa, waxaa wax ku xakumahayay, annebiyuuna, nebiyaashii, alladiina baa wax ku xakumahayay kuwii aslamuu, isdhiiboo hoggaansamay oo liladiina kuwii ka mid ah haaduu yahuudoobay. Nebiyaasha iyo kuwii islaamay, liladiina haaduu, kuwii yahuudoobay oo ayay wax ku xukminayay. Macnaha aladiina aslamuu, intii islaamtee isdhiibtoo, liladiina kuwii ka mid ah haaduu yahuudoobay, iyo waalrabbaaniyuuna, kuwii rabbigood loo nisbeeyey barbaarayaasha ahaa, ummadda xaqa iyo diinka ku barbaarin jiray, iyo wal axbaaru, culimmadiiba, bima stuxfiduu bay wax ku xukumi jireen, wixii laga dalbay ilaalinta, bimaa sababteed bay wax uga xukumayeen, istuxfiduu, la xifdin dalbay inay ilaaliyaan, min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, calayhi, kitaabka korkiisa, shuhadaa'a, kuwa shuhada iyo markhaati ka ahee. Falaa takhshaw annaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawnii, ani iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha gadanina buu yidhi Ilaahay, biaayaatii, aayaadkaygana, hamanan qaliilan, lacag yar ha ku iibsanina. Wax walba iyo si kastay hamantu u badan tahay qaliil baa lagu tilmaamaa. Waman lam yaxkum, kii aan wax ku xakumin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alkaafiruuna, waa kuwa kaafiriin ah, waa kuwa gaalo ah. Wa katabnaa, waxaan farad yeelnay oo aan ku qornay, calayhim, dushooda, fiiha, kitaabka gudihiisa, anna annafsa, nafsadu, binnafsi, naf baa loo dilayaa, waalcayna, ishuna, bilcayni, il baa loo ridi, waalanfa sankana waxaa loo goynahayaa bilanfi san, waaluduna, dhegtana, biluduni, dheg baa loo jari, waasinna, iligtana, bisinni, ilig baa loo ridi, waaljuruuxa, Waxyaabaha juruuxii dhaawaca ah ka soo harayna qisaasun, qisaas waayo, waa wax layska aargudo. Faman tasadaqa bihi, qofkii sadaqaysta cafiya, fahuwa kaa kafaaratun lahu. Waman tasadaqa bihi waa qofkii loo cafiyo, waa lagu sadaqaystay, fahuwa kaasi kafaaratun lahu, kafaaray markaa u tahay. Waman lam yaxkum, kii aan wax ku xakumin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah waaye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku qornay kitaabka gudihiisa oo aan ugu waajib yeelnay dushooda qofkii naf dila in naf loo dilo, naf naf baa loo goynayaa, il il baa loo ridi, dheg dheg baa loo jari, san san baa loo goynahayaa, ilig qofkii qofta ka ridana ilig baa laga ridi, ilig baa laga ridayaa. Wixii kale ka soo haray juruux ah oo dhaawac ah oo ay dadku isgaarsiiyaanna waa loo qisaasayaa, waa loo xaqhayaa oo waa loo furayaa. Laakiin qofkii inta qof ilig ka rida kadib yidhaahda ani iligta kaa ridi maayee diyan qaadanayaa, diya markaa laga bixin. Qofkii iska cafiyaba oo iska dhaha iska wada dhaafana, fahuwa taasi kafaaratun lahu, kafaarii asturitaan bay u tahay. Waman lam yaxkum, qofkii aan wax ku xakumin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waqafaynaa, waxaan raacsiinay, calaa aahaarihim, raadadkooda, kuwa raadkooda, biciisaa, Ciisaannu raacsiinay, Ciisihii ibna Maryama, Maryama canugeeda ahaa, wiilkii Maryam ay dhashee Nebi Ciise ahaa, musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min altawraat, kitaabka Towraad ah. Wa aataynaahu, waxaannu siinay Ciisana, alinjiila, kitaabkii Injiil baannu siinay, fiihi, Injiil gudihiisa asaguna hudan wa nuurun, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Wa musadiqan waaye mid rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min altawraat, kitaabkii Towraad ah, wahudan, xaal uu yahay mid hanuun ah Injiil, wa mawcidatan, iyo wacdi iyo waano, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ayuu u yahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Rusushaa markay tageen waxaan qadaad raacsiinay oo aan ka dabageynay Ciise. Waqafaynaa, waan raacsiinayoo waxaan qadaadkiisa gelinay oo aan qadaad raacsiinay calaa aahaarihim, raadkooda, rusushaa raadkooda. Waqafaynaa, waan raacsiinay, calaa aahaarihim, raadadkooda, biciisa bni Maryama, Ciisaan raacsiinay oo ina Maryamo ahaa, musadiqan, rumaynahaya Ciise, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min altawraat, kitaabkii Towraad ah. Ciise waatuu laftigiisu tilmaamay, waynoo imaan doontaa. Waxaa la ii soo diray reer Bani Israa'iiley, innii rasuuluullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan idiin bishaaraynayaa rasuul ani gadaashay imaan doono Axmed la yidhaahdo, waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Min altawraati buu rumaynayaa. Wa aataynaahu, waxaannu siinay Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiil, fiihi, Injiil gudihiisa, hudan wa nuurun, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Wa musadiqan, Injiil wuxuu caddaynayaa ama Ciiseba, limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey oo min altawraati, kitaabkii Towraad ahaa, wa hudan, hanuun waaye, wa mawcidatan, waa wacdi iyo waano, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ayuu wacdi iyo waano u yahaye. Walyaxkum, ha xukmiyaano, ahlulinjiili, reer Injiilna, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay fiihi gudihiisa uu ku soo dejiyey waxa ku xakumeeno. Waman lam yaxkum, qofkii aan wax ku xakumin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ahoo falaaga ah oo diinta Ilaahay diidee dhinac maray ayay markaa yihiin. Reer Injiiley, kitaabka Alla soo dejiye wax ku xukuma waxa ku dhex qoran. Walyaxkum, ha xukmiyaano, ahlulinjiili.
Injiil ehelkeeda, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey waxa ku xakumaana, fiihi gudihiisa, bimaa kitaabkii anzala allaahu alla uu soo dejiyey fiihi gudihiisa ha ku xukmiyaana dadka. Waman lam yaxkum, kii aan wax ku xakumin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyeyna, fa ulaa'ika kuwaa hum ayaga unbaa alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ahoo falaagaa ah. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii baan ku soo dejinay, kitaabkaasoo bilxaqi xaqnimo ku dheehan, waa qur'aankee, musadiqan rumaynahaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi kitaab ah, wa muhayminan, xaal uu yahay mid muhaymin ah oo xafiid ahoo ilaalinaya calayhi korkiisa. Faxkum xukmi rasuulkii Allow adiguna baynahum dhexdooda ku xukmi bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum hawayaalkooda, camaa kii xaggii ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqii markaa ah. Kitaabka qur'aankee xaqa ee kuu yimid ha ka raacin hawayaalkooda buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee xukmi, faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiye ku xukmiyo. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum hawayaalkooda, hawadooda ha raacin, camaa jaa'aka, wixii kuu yimid xaggiisa ha ka raacin oo min alxaqi xaqii markaa ah. Waayo likullin mid kasta jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum adinka idinka mid ah shircatan shareeco wa minhaajan iyo tariiq toosan. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan ummad waaxidatan oo keliya, walaakin laakiinse idinkama yeeline, wuxuu idin yeelay mid kastoo idinka idinka mid ah shareeco iyo minhaaj, wuxuuna u sameeyey sida liyabluwakum, inuu idinku imtixaamo, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u degdega marka, dhaqsaha oo carara oo khayraadka u tartama. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaantiin, fayunabbi'ukum, Allana wuu idiin waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa markaa isku khilaafeen. Waxaad isku khilaafteenood isaga hor timideen Ilaahay waa idinkaga warramayaa maalinta qiyaamaha. Rasuulka Allah waxaa loo tilmaamayaa asagana haddii Muuse Towraad la siiyey, Ciisena Injiil la siiyey, kulligoodna ay istasdiiqinayeen, ay iskuna bishaaraynayeen, asagana in kitaabka qur'aanka la siiyey. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaab baan ku soo dejinay, waa kitaabka qur'aankaoo bilxaqi xaq ku dheehan, musadiqan rumaynahaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi kitaabka markaa ah. Wixii ka horreeyey ayuu markaa rumaynayaa. Wa muhayminan, waa mid muhaymin ahoo xafiid ah, ilaalin badan calayhi kitaabka korkiisa. Faxkum xukmi rasuulkii Allow baynahum dhexdooda waxaad ku xukmisaa bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ummaddan ku dhex xukun kitaabka qur'aanka, qawaaniin iyo dastuur, dhaqan iyo oday shaydaana wuxuu keenay xukun uma noqdo. Waxaad ku xukmisaa bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum hawayaalkooda, hawadoodana ha ka raacin, camaa wixii jaa'aka kuu yimid xaggiisa oo min alxaqi xaqii markaa ah. Waxay ku socdaan kulli waa hawaan waxba ka jirin, waa dooq iyo waxay iska jeclaysanayaan, saan baa fiican iyo tan baa fiicanoo maskaxdooda ku soo dhacday waayee ha ka raacin hawadooda wixii kuu yimid, camaa shaygii xaggii jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqii markaa ah. Likullin ku kastoo ummadihii ka mid ah jacalnaa, likullin mid kasta jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum adinka idinka mid ah shircatan diin iyo wa minhaajan tariiq, shareeco iyo waddo ay ku socdaan. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, lajacalakum ummatan waaxidatan, Hal ummad keliya ayuu idinka dhigi lahaa oo hal kitaab leh oo hal nebi leh ayuu Rabbi idinka yeeli lahaa subxaana wa tacaala. Ama ummad keliyoo muslimiin ahoon iskhilaafin, isku mabda ahoo isla socduu Rabbi idinka dhigi lahaa. Laakiinse sidaa ma doonin, liyabluwakum, suu idin imtixaamo, fii maa aataakum, wuxuu idinla yimiduu idin siiyey. Fastabiquu, tartama marka, fastabiquu, degdega oo waxaad u degdegtaan alkhayraati, khayraadkii wanaagyaalka u degdega, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinnu ahaaday, jamiican, dhammaantiin. Dhammaan meeshaad u noqonaysaan ood u laabanaysaan waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Fayunabbi'ukum, waana idiin warramayaa Ilaahay, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi shaygaa gudihiisa takhtalifuuna, kuwa isaga hor yimaada. Wixii aad isku khilaafayseenood isaga hor timideenood isku khilaafteen ayuu Rabbi idinkaga warrami maalinta qiyaamo. Qof kastaa wixii uu ku socday hadduu baatil yahayna waa loo caddayn, hadduu xaq ahaana waa loo caddaynayaa. Wa anixkum, xukmi rasuulkii Allow, baynahum dhexdooda bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawayaalkoodee, waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala allaahu, wixii Ilaahay kuu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga qayb ka mida inay kaa fidneeyaan yay mar kasta jecel yihiine, iska ilaali oo ka digtoonow. Fa in tawallow, hadday jeestaanna, faclam, ogow, annamaa yuriidu allaahu, Ilaahay inuu doonahayo, an yusiibahum, inuu ku asiibuu ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim, dembiyaalkooda qayb ka mid ah. Wa inna kahiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ahna, la faasiquuna, waa kuwa faasiqiin ahoon diinta rabin, waa faasiqiin falaagoo dhinac u baxda. Rasuulkii Allow xukmi, wa anixkum, waxaad xukmisaa, baynahum, dhexdooda ood ku xukmisaa, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu soo dejiyey wax ka xukun fiican ma jiro, wax ka dhaqan iyo dastuur wanaagsanna ma lahee, kaa ummadda ku xukmi oo walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawayaalkooda, kuwan hawadooda iska ilaali. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, yaa loo yidhi Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, is-ilaaliya oo toosnaada, hana raacina dadka aan cilmiga lahayn hawadooda. Bibacdi maa walaa tattabic ahwaa'ahum, hawayaalkooda ha raacina. Waxdarhum, ka digtoonow rasuulkii Allow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa, shay qayb ka mid ah oo anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga. Fa in tawallow, haddii ay jeestaanna, faclam, ogow, annamaa yuriidu allaahu, Ilaahay inuu doonahayo, an yusiibahum, inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtoodii dembiyaalkooda qayb ka mid ah. Wa inna kahiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ahna, la faasiquuna, kuwa faasiqiin ah oo falaaga ah waaye. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliga xukunkiisa miyay yabquuna, dalbayaan oo ay raadinayaan oo ay doonayaan oo ay rabaan inay isku xukmiyaan? Waman axsanu, waryaa kaga wanaag badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin, qowm, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya, qoom yaqiinsan Ilaahay xukunkiisa inuu xaq yahay ou dhab yahay. Yaa oga xukun wanaagsan? Ma jaahili xukunkiisay raadinayaan? Ma dimuquraadiyad bay isku xukminayaan? Ma waxaan qiimo lahayn bay isku xukminayaan? Ma aaraa ay tol ay degseen bay isku xukminayaan? Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliga xukunkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Jahli xukunkiisa miyay raadinayaan? Waman axsanu, war yaa kaga wanaag badan oo kaga fiican, min Allaahi, alla xaggiisa, xukman, xagga xukunka? Sow uma jeedaan xukunka alla macaanka iyo raaxada iyo khayrka iyo sharafta markaa ku jira? Waman axsanu, war yaa kaga fiicanoo kaga wanaag badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin, qoom yaa uga fiican, qoomkaasoo yuuqinuuna, Yaqiininaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma qoom inkiraya, laakiin qoomka yaqiinsan. Dhaqanku waa dhaqanka Ilaahay, dastuurkuna waa dastuurka Alle, xukunkana waa xukunka Ilaah subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.